Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal iyo daawadayaal, kuna soo dhawaada hordhaca qodobada barnaamijka Caawo iyo Daljir aad ku maqli doontaan. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid ah Garowe: guddiga gumeelgaarka ee doorashooyinka Puntland oo soo afmeeray diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka dowladaha hoose oo ka qabsoontay toddoba gobol oo Puntland ka mid ah. Dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ayaa wasaaradda caafimaadka ee gobolka Mudug kala wareegtay shan xarumo caafimaad oo hoos tegi doona dowladda hoose. Shirweynaha waxbarashada oo ka furmay magaalada Muqdisho. Duqa degmada Gaalkacyo oo ammaanay sida dadweynaha degmada ay isaga diiwaangeliyeen doorashada golayaasha deegaanka. Aqoon-yahan Cabdirasaaq oo isna ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan Laascaanood iyo Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan, saaxiibayaal, barnaamijka Caawi Daljir. Anigoo Cabdinaasir Jeek ayaa idiin soo jeedinaya xarunta Daljira Gaalkacyo ka imaanaya. Dhammaan efmiyada Daljir ee ku baahsan dhuludu Galmudug, Jubbaland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yemen iyo Cumaan, idaacadahan baa wadaagta nahay sida Somaali American Radio KLY mujada 101.7 F dalkaas Mareykanka, Radio Jariiban oo degmada Jariiban, Radio Xarfo oo degmada Xarfaha, aaladahina baraha bulshada sida live Facebook, YouTube, Twitter, aabka Daljir iyo stream lifeka oo caalamka oo dhan aad naga dhegeysaneysaan. Waa mar kale iyo Caawo iyo Daljir oo soo geli doona 9-ka fiidnimo ee u diyaar garooba daawashada iyo dhegeysiga barnaamijka Caawa iyo Daljir.